Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada habeen cusub iyo Wellness with Ikrama. Caawa waxaan jeclahay inaan wax yar ka hadlo horta maxay ku kala duwan yihiin cudurka oo maskaxda ama caafimaadka maskaxda iyo caafimaadka jirka. So anaga bani aadamka badankiisa markii oo meel xanuunto, waa isla markii waxay dhahayaan, "Oo maanta meeshan ay xanuunayso, maanta mafiicni, madaxa ay xanuunayo ama dadka ay xanuunayo, luga ay xanuunayso." Cudurka jirka markuu yahay, qofka isla markii waxay ka fikirtaa, "Meeshan ay xanuunayso maxaan ka qaban karaa? Si u daaweyn karaa?" Dadka badankood waa aragta, haddaa dhahayd madaxa ay xanuunaya, oo asbarhan qaada lagu dhahaa ama kaniini qaado. Laakiin haddii oo waxii cudur oo la arkeynin yahay, cudurka maskaxda markii ay qofka maskaxda ka tabanayso ama cudur caafimaadka maskaxda, waxa waaye cudur la arkaayo ma aha. So qofkii waxa ka qaldan dadkana ma ogaan karaan wuxuu yahay wax ka qaldan oo qofka xagee laadahay, qofkaan inta maxaa ahaay ma la garan karo. Masalan haddii qofka ree murug badan, hadee maanta dhan qofka murugoonayso, cudur waaye oo maalin waa seexanay, waa soo kacaysaa murugtii haddaa lasoo kacaysid ama walwalkii. Walwal dad oo waxaa jiraan a lot of anxiety qabaan oo maanta dhan walwal walwal ku jiraan, oo heer oo waxay gaarayaan walwalkooda inay guriga ka bixi waayaan oo waa cabsanayaan, maybe no waxay ku dhaca ama qof oo waxaa iska jirta ka walwalayso oo haddaa baxo waxaa igu dhacayo, waswaas iska qabto. So haddii wax laga qabanin, waxaas wuu balaaran karaa, cudur weyn oo isku bedeli karaa. So marka qofka haddii ee cudur maskaxda ku saabsan qabto, maxaa laga qaban karaa? Maxaa kula talin lahayd haddii maanta qof ku timaada ay ku dhahdo ama murug ay haaso ama depression aan qabaa ama sad aan ahay, maxaa kula talin lahayd oo maxaa ku waani lahayd? Haddii waxba laga qabaninna maxaa dhici karo? So for example, da waxaa jirto cudurada haddii wax laga qaban, cudurka masalan depression kasoo qabo, murugta badan, qofka murugaysan habeen iyo maalin, hadday isku dayso murugtaasita, maxaa ku dhici karto? Waxaa ku dhici kara waxyaabo badan, lana depressionkii badnaay wuxuu isku bedeli karaa physical health. So cudurada jirka isku bedeli karaa. Qofkii waxaa dhacaysa inay kici weyso mas-uuliyaadkeeda as a parent ama waalid hadday ahayd ama student ay tahay, inay qabsan weyso qofka hadday iskoolka aadi karin ama shaqaysan karin, oo cudurkii wuu ku jijibinaa, wuxuu sariir ku saaraa cudurka murugta la dhaho. Markaas mana ogtid ilaa hadda wax ku hayo oo daktar maraadsan oo sid, because cudurkii wax loo jeeda ma aha. So waxaa kamid ah saas, dad waxaa jirta oo ku fikiraan naftooda inay gooyaan dhibaatadaas darteed, laana qofkii waxa waaye meel laga hayna ma oga. Ani personally waxaa aqaanaa dad oo murug dartii sariir u koreen, laakiin ma dhihi karaan waxay dhib way waa murugeysanahay. Waxay dhahayaan maanta dhan intaa xanuunaya, intaa xanuunaya. So daktar kasta loo tagaa, daktarkii wuxuu dhahaa wax ma qabto qofkaanita, wax laga qaban kara wax ma jeedi, x-ray aa la saaray, kaniini aa la siiyey, wax kastaa lagu sameeyey, wax isbedel ku dhacoyo. So akiid cudurka marka maskaxda waaye, laana daktarka jirka hadduu wax kaa waaye, adinaa sariir saaran tahay oo noolaa laadahay, noloshii dhan ee dhadhan ku lahayn, waxyaabaha enjoy ka jirta ka tagtay, enjoy garayn jirtay ka tagtay. Marka maskaxda waaye. So maxaa ka qaban karnaa? Waa inaan la fiiriyo. So maxaa cause gareeyo cudurada oo maskaxda? Cudur kasto, badanaa cudurada oo maskaxda badankood they have waxyaabo oo similar ah oo cause gareeyaan, like masalan environmentka haddii lagu dhaho bii'ada, waxa waaye bii'ada haddii oo masalan qofka ee dhibaato martay ama something unexpected oo ku dhacay, for example, masalan naaga ninkeeda ka dhintay, nin fiican oo ahay, cudur ma qabin, shil iska galo iska dhintay, shock waaye. Shockgaasito, shockgii ay qaade inuu waxaa dhici karo cudur ku noqdo. Insha Allah, yani hopefully dad iimaan lahaanahay oo alxamdulilah dhahayaan calaa kulli shay, laakiin sometimes dad oo waxaa jiraan daciif ah oo dhibaatooyinkaasito zaaid u hertigarayso. Marka insha Allah cudurada oo maskaxda waxay noqon kartaa wax biological ah. So mar haddii ay biological tahay ama genetic ay tahay oo familka ku jiro cudur Qabta oo ama depression qabto ama anxiety qabto, familka kugu jiro. So waxa waaye anybody ku dhici karaa in that family, waana inaa la ogaado. Way fiican tahay always. Xataa daktarka markaa tagtid waxaa lagu dhahaa family history of this ma qabtaa, family history of depression ma qabtaa, family history of anxiety, yani any family history of mental illness ay kuweydiihayaan daktaryaalka. Wayna ku weydiiyaan xataa daktarkaaga oo jirka markaa tagtid wuxuu ku weydiinaa waxaa familkaaga qof oo heart problem qabo, wadna xanuun qabo maa ku jiro ama cholesterol qabo. Laana the more aad dhahdid ha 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 way qabaan cidayda, the more likely adna inuu kugu dhaco cudurkaasito. So daktarka si gaar ahaaneeda kugu fiiraha. Marmar waxaa arkaysaa, well, familkaaga waxaa ku jiro dad oo sokor qabaan. So it's very important adi inaa masalan miisaankaaga dejisid ama inaa sokorta yaraysid. Waxa waaye because familkay ku jiraan, ma qabtid adiga, laakiin familkaagay ku jiraan. Ma cudurada oo mental illnesskana saas leh waaye. Haddii oo familka ku jiraan qof oo ama depression qabtay ama cudurada oo schizophrenia ama bipolar ee qabto, familkaaga ku jiraa. So adina inaa is ilaalisid waaye, inaa haddaad dareentid wax oo different ah, inaa masalan isla hadlowsid more than usual, then you need to inaa masalan raadsatid treatment. So insha Allah, marka waxaan rabay in yar inaan soo jeediyo cudurada oo maskaxda iyo cudurada oo jirka waxay kala duwan yihiin. And insha Allah biiznillah, next Thursday waxaan qabsan doonaa hal cudur oo cudurada maskaxda ka mid ah, maybe depressionkaba, inaa si oo aan si ballaaran ooga hadalno insha Allah biiznillah. Waa intaas iyo nabadgelyo. Wellness with Ikram.